Wallahi cudur buu la wareegayaa oo dee Yurub waa taqaanaa.
Jabtada maxaa laga qaadaa? Macbuulada laga qaadaa.
Jabtada bilaa laga qaadaa. Haddaa xaaraan u tagto waa laga qaadayaa, haddaa futo u tagto waa laga qaadaa, balaa dhan baa laga qaadaa.
Waxaad noogu sheekeynaysaa HIV baa jabta ka daran tahay baana leedahay.
Maya, inaad horo jabtada way kala tahay dee, inaad macaan ma aha dee, ma aha jabtada 200 oo jabtaa jirta wallahi.
Ay jabta taa maqaani maaha miyaa?
War hadda dhegeysta Deeqow, wallahi ninkaa cudur buu la wareegayaa wallahi, laakiin Deeqo mid suubi qabiil iyo wax intaa islintiisa runta ka hadal.
Ay, ku soco.
Waxaa ninkan gabdhaha Soomaali buu cudur ugu keenayaaye. Umarna isma arkayaane gabdhaha Soomaalida iska ilaali ninkaan dhahaa wallahi, kas Maraykan kuma suu Maraykan sharci baa ka jiro, waa la xirayaa.
Nin adeerow Walaalow waa yahay niyow, su'aal baa ku weydiinaya. Hada qof iga jawaaba caawara, qof iga jawaaba ma laha. War aniga hadda Jarmalkan joogo, Norway waxba ima jirto, Austria waxba ima jirto, meel walba Holland waxba ima jirto. In adeer fiiri, Yurub haddii qofku joogo waa gudbi karaa, waa tegi karaa waddan. Ha loo diido ninkii yuu arag, laakiin Cumar Babar intaasoo kilomitir buu soo jaray ee deeqaysu 1500 weeye diyaaradda go'aan baaga. In adeerow, ma caqligal ma tahay? Nin baan u imi ima weli gurigiisi ma arag, gurigiisa bannaan ka soo duubaya, gurigaasuu ku jira. War yaa caqliga laga gadaya catiinka inaan naagaa loo yimid niyow? Maxaa ninka loo masabida?
Ina adeerow aqligaas ma taqaan.
Gabadha aan la qabin oo la shukaansadaa hadday xanuunsato aan la booqanin kuleeyahay nin baa booqanaya.
Deeqow, aqligaas waxaa laga gadaa dadka masaakiinta ah oo muxuu wax kasta iska aaminayaan. Ma ilaa Ohio ilaa Yurub $1,200 go on back oo ninka walaalkiis ma ahan, wax isku yihiin ma ahan, daaroodnimadaas mooye. Muse aqligal maayo. Anaa u tegay, anaa nin Maxamuud Sare ah, maxaa ninkaas TikTokkiisa yarkiisu dhex joogo, maxay gar aniga
Yow Deeqow, maanta mid baa sameeyey, ma ogtahay?
ma tahay.
Maanta mid baa sameeyey niyo hawo, ma garanaysaa? Waxaan la hadlay mid in adeerkayo oo Dalmar baan la hadlay. Niyow ninkaasaa yidhi anaa u tegaya, ma garatay? Waa ka warsugaynaa isagana. Marka niyow ninkan Deeq Geesoodo in adeer viewska miskiinka ku raadsanaya ha laga qabtaan odhan lahaa niyow.
Niyow fiiri,
Wallaahi wallaahi.
Views ma inaad views ma ahan, inaad views ma ahan, naagu ninkaan raadsadaniyo inta Maraykan sharciga ka jiro.
naaguu raadiye.
Dal markii Maraykanka jooga ma haya miyaisna?
Maya, Dalmar waa u tegi kara, waa fanaan, waa soo
Wuu joogaa haa, wuxuu joogaa Kaxduu joogaa, Kaxda wuu yimaaday maanta yimid.
war dhegeysta, dhegeysta, war dhegeysta, war Dalmar waa u tegi kara, waa fanaan, laakiin Deeqaysood inaadeer nin caana maaha, nin maanta lagu
Abti daaroodnimo ugu tagay baa markaa dhehaynaa se intay shiikha lagu timaado daaroodnimada ugu diidaysaa ilaahayna meesha qur-aanka
Wale
Idinka
socotee.
maya Deeqo, Deeqo, hadda Maraykan ma taqaanaa? Sharciga Maraykan waa qabana gabar hadduu ku rido, moogta adiga, laakiin sharciga Yurub ma qabana ninkaan, moogta adiga? Yurub wuu ka qaraabanayaa.
War Yurub waa dhimatay, Yurub waa ku dhimanay, Yurub waa ku dhimanay.
Hadda shidama inaad horta isku sharci ma hadee, isku sharci ma inta, laakiin sharciga Maraykan wallahi billah waa life sentence, waa life sentence haddaa ku rido gabar aad og tahay.
Subxaana waryaa kaalay.
Laakiin de Yurub inta isku sharci ma lahan, xaggay wada aadaya, moogta adiga.
Niyow laakiin in adeer aniga waxa iga sii dhaadhici weyda Deeqow, aniga beenta ugu weyn ee ku qabtay ma taqaannaa?
Shiikhaal baa booqanaysa ku leenahay shiikhaal qur-aan bay ku akhrin leedahay, annaga waa qur-aanka waa naqaanaaye.
No, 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 abti, dhegeyso, ninka Shiikhaal Dalmar la yidhahdo waa nin caana, waa nin fanaana, Cumarna waa nin fanaana, way isyaqaanaan.
Warar Dalmar waa nin caan oo meel kasta
Walaali
Ikaadi
taga niyow, ma waxaad moodaysaa xanuunsanaya.
waa family, waa family, kuwaas waa family, qabiil hataa ma waa family, waa qabiil gooni.
Mustafow, ikaadi. Haddii maanta ahaan lahaa booska Deeq Geesood banaanka ma wareegan caawana, duur leef kama soo galan, sida Qaloocow duur kama soo galan. Abti Cumar waa la soo dhaweyn lahaa, Dalmar waa la soo dhaweyn lahaa.
Bal ma jarteenkeenu weydiinaa hoos fadhiya.
Anigu banaankaasa fadhiya maarag.
War ma jarteenoo soo qora nin sheekhaala inuu booqdo iyo ma garanaysaaye nin oo ama daarooda inuu booqdo.
Anaa majeeteena kafta kafta ka daa.
Niyow midda kale iskorisow, mid baa kaa dhex gelaya iskorisow, mid baa kaa dhex gelaya, mid baa kaa dhex gelaya.
Ninkaa deeqliisa cudur buu la wareegaya, waraa cudur buu la wareegaya, hala qabto.
Aan kaa dhex gala dee iskorisow.
Ah, okay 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 inaadeer haddaa ma jarteen
In adeer Deeqow, halkaasaan ka dhex gelaya,
Anaa majeeteen kula
tahay waa
halkaasaan ka dhex gelaya,
hadda gabadha
gobonnimo
in adeer halkaasaan ka dhex gelaya.
walaasha hadduu cudur ku rida ka waran, gabadha walaasha hadduu cudur ku rida ka waran.
Horta inaad dhegeyso, halkaasaan kaa dhex gelaya.
War aniga walaashay meelaha ku joogtay fidarada xishood ruuxa fidarada ah maxaa wasakha.
In adeerow hadda Deeq Geesood waxaad leedahay waa in adeerkiya in adeer iskorisow dhegeysade.
Hadda maya.
Walaa meesha walaashay ha keenin, walaashay bahal akhlaaq xun maaha meel kasta wareegaysa.
Hadda ina adeerow, hadda gabdhaha Soomaalida waa walaalahayn, walaashii kale waa inaa la qabto.
Iskorisow, su-aasha nooga jawaab, su-aasha iga jawaabtee.
Maya, ninka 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 ha ninkaa ma jirtay wuxuu yidhi niyo waa
Deeqo waa mahadsantaa laandhere.
In adeer maxaa la boojeenaysaa?
caadi buu yidhi ninkaas wuu booqan karaa sheekada waa ka baxay marka anigu.
Su-aasha nooga jawaabtee.
Waaya
Dee su-aasha iga jawaab iskorisay.
Mustafow, Mustafow,
Aad iraada maxaa kaga
Haa.
jawaabaa?
warniyow
In adeer waxaad iga jawaabaysaa,
Haan adeer.
in adeer waxaad iga jawaabaysaa Deeq Geesoodo in adeerkiiya oo leelkasa ah baa inaad intuu tegay buu, maaragtay guri dabadii in adeer wax ka soo duubay.
Haan adeer.
In adeerkii buu been ka sheegay, in adeerkiina muunan u tegin, muunan soo booqan, in adeer been buu ka sheegay, views buu ku raadsanayaa.
Wareegaya weli.
Bal in adeer iyo Dalmar oo in adeer aanan soo duubi lahayn midkee darnaa lahayn adeer oo si fiican tus ugu tegi lahaa?
Anmay ana adeer waa khayr weeye. Dalmar quraan buu wadaa, de toon buu wadaa, tusbax buu wadaa. De in adeer waa nin shiiqaale weeye, quraan buu wadaa, maasha.
Cumar baa la'aan haysaa.
Wallaahi walaal, qoloba meel ba wax ka egta. Anagu dhinacan u arko waxay tahay kol waxaan rabnaa anagu qof ka soo raba.
Haye.
Ama ehelkiisa ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdee. Ninkaas u taga yidhahda ninkii xaaladiisu waa saan.
War walaal, kaamirada iska xir, kaamirada iska xir, Kugu baalkiyo.
Laakiin hadda dadko dhan waa wada hadlayaan. Ilaa iyo hadda qof exact intuu la tagay ama isagoo hadlaya soo diray ama xaaladiisu meesha marayso de lama hayo.
Abay, su'aal baa ku weydiinaya.
Idinku waxaa ka fikiraysaan qabiil, laakiin shaqsiyan yaa maanta Omar ka warqaba, yaa u tagay oo ninku raba ba ahaadee?
War Cumar tolkiisaa la jooga in adeer Soomaali la
Hadda walaal waa lagula jooga caawa. Hadda aad xanuunsatay waa lagula jooga. Anigu waxay ma i tarayso awana wax cad ilaa wuxuu Cumar ka caawinayay ka cabanayay dad shisheeya ma ahayn, dad dadkiisa uu ka cabanayay.
Waayahay, waayahay, Deeqayso muxuu inoo keenay marka? Abay, dhegeyso, Deeq Geesood Maraykan buu ka yimi, gurigiina weli ma tegin Cumar lama
Ma anigu Deeq ma support garaynaya, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa Omar shaqsiyan yaa ka warqaba, tol iyo tol la'aanba.
Hodanay, hodanay, wax kasta public lagama dhigo. Reerkiisa family
Gabadha tigid ha loo jiro gabadha. Waa in laga
Tegeysaa adigu, ma tegeysaa? Tegeysaa?
War hodan waa
Anigu ma foga, UK baan jooga, waa tegi kara, waxba imaha, laakiin horta ma laii ogolyahay inaan arko? Taasaa ka soo
Ha ha, walaal, waa lagu abaabulayaa.
Lagu ogolyahay in lagu arko.
Ha, waa lagu
Ila qofka hadduu hadda xanuunsado waa in la ogaadaa qofka exact what is going on with him. Wuxuu ka qaylinayay waxay ahayd minis dad dadkiisa ah, dad isku dhex jira inay soo ataagareeyeen. So yaa ka warqaba Omar ahaan caawa wuxuu ku nool yahay, wuxuu ku sugan yahay, xaaladiisu meesha marayso.
Triangle buu ka qaylinaya, triangle-na waxa la yidhi oo Dalmar baa u tegay oo quraanka
Abtuu kaada dhimid. Walaashayey Cumar Barbar hadday tahay igu sawir adoo UK joogaa soo tegaya, anna Jarmalka ka tegaya, berri waan baxaya. Cumar waa u tegay. War Cumar yuu rabaa? Yaase la jooga? Gabar buu yidhi baan rabaa, gabadhiina way la joogtaa. Sababta u raadinaysa Cumar
Gabadha ma gabadha gacanta taagaysaa, walaal?
Dhegayso. Asalaamu calaykum. Cumar sababta u leedahay Cumar
Haye, gabadha gabadha gacan taagaysa. Cumar waxaan rabnaa, Cumar cidna wax kama rabto, keliya waxaan rabnaa inaan ogaano.
Maxay tahay makiilaa lagala baxaya Cumar? Cumar makiilaa lagala dowlad baa hayse.
War wax lagala baxay kama warqabnaba.
Maxaa khaldan idinka khaldan? Maxaa khaldan oo raadinaysaan?
Tardaaranku
Waxbaa raadinaysaan.
Waxaan rabnaa inaan ogaano hadda caawa xanuunsatid, waxaan rabnaa inaan ogaado inaa caafimaad qabtid, aad tirahdo waa ladanahay, xaaladaydu halkaasay maraysaa.
U ducay, u ducay, laakiin
Ducada waa wadnaaye. Waxaan doonaynaa caawa haddaa xanuunsatay, adigu iska soo qaad, caawa haddaa xanuunsatay waxaan doonaynaa xaaladaada afkaaga inay kasoo baxdo waa nabad qaba.
War yaa Ilaahay yaqaan. Wallahi dadku waa deeqayso.
Deeqow, dhakhtarad baad soo gashay ka garhar.
Omar walaale waa fanaan Soomaaliyeed oo dadka dhan wada jecel yihiin oo dadka u siman. Marka qof walba waa ka walwalsanaa, maaha xumaan dhinaceed ha u fiirin.
Walaalo, ninkaas ducuu u baahan yahay, dee waad u ducayn kartaa. Annagu kama warhayno meel lagaga warhaya la yirina dee lama oran. Dadkan qof baan u warhayaa yirina ma jiro. Dee ma garanaysaaye un wax la iska wadayo in loo duceeyo iyo
Oo hadda qofku markuu xanuunsado satiistaalada loogu tegi jiro oo laga warhayn jiray, dad baa u tagna waa fiican yahay xaaladiisa halkaas maraysa.
Dee walaal, kuwii Maraykanka ka soo duulay baa intay tageen Norway dee booqan waayo kaamira soo duubay.
Maraykan fiiri fiiri.
May dadka Norway jooga ama dadka magaalada degan jooga, maxaa qof u taga loo laayay?
Walaashay gabdhaha Hal su'aal baa ku weydiinaya.
Walaal, kuwii Maraykanka joogay oo Norway jimi baa u tegi waayey.
Ii kaadi walaal, ii kaadi. Hadda kun iyo shan kun iyo laba boqol weeye diyaaradda Maraykan iyo Norway go'aan baaga.
Kale cid la'aan ma hayso ninkan, cid la'aan ma hayso.
Sabab aan maanta intaan Norway Maraykan uga imaado Cumarna aanan weli u tegin, igu sawir Norway baan jooga iyo Cumar halkaas u taagnaa iyo kuwaas
May taas personal interest way, isaga aad doonaya, isaga interest ku wato oo view ku raadinaya, anigu saan u arko.
Maxaa khaldan inaad fiisiisa ka hadlaynaa? Ceeb weeye. Jooga guryihiina jooga, Cumar u duceeya. Cumar tol baa la jooga, Soomaali la joogta, dowlad baa haysa. Sabab ugu ururaysaan ma jirto. Waa khalad, waa khaldantii.
May in laga walwalo waa sax, laakiin inta loo jirto oo lasoo duuba meeshuu istaagay iyo meeshuu maray waa khalad oo fiidiyoyadiisa lasoo qaato, laakiin in laga walwalo waa sax walaal.
Waa khaldantii. Waryaa Ilaahay yaqaan. Deeqaysoo sheekaysano qisada u yimi Norway iyo gidaarkan uu ku wareegayo iyo fiiskan uu raadinayo, bal nooga jawaab. Waxbaa ka saacinaan ma ninku.
Okay, anaa okay, anaa okay, waan salaamay dhammaantiin inta kor joogta, inta hoos joogta. Waxaan gabar reer Puntland oo yani isku jifan yihiin reer Mahada. Arrintan taa ka hadla Deeqaysood, waxaan u arkaa views iyo tumbaraac iyo istusnimo. Adduunka Yurub baa la joogaa, xeer waxaa jira, xeerar baa jira. Ma jirto qof xanuunsan oo weliba xanuunkii caadiga aan ahayn sas hayo oo dadka dhan ka cabsanayo, faamilkiisa xitaa ka baqanayo, hooyadiis ka baqanaya, in qof iska socdo oon xitaa aan balan lahayn oo xitaa dadkii aan soo wicin. Hadday run ka tahay waxayd in dadka haya waco oo dhaho ma u iman karaa, ma arki karaa, isagoo socdo intuu video lasoo galo, isagoo lasoo galo, kadib intuu soo fadhiisto dhaho yacni xaaladdu saasay ahayd. Laakiin qof iska socon mobile iska wata gidaar ku aadinaya, anu waxaan u arkaa istusnimo iyo views iyo bahashi wax aan caadi ahayn. Waana la arkayay wuxuu yacni qof si haddii daacad ka tahay dadku wargelin lahaa, wuu u tegi lahaa, wuu soo wareysan lahaa, soo isu gelin lahaa, ama xog fiican buu ka sheekeyn lahaa. Laakiin wixiis waa istusnimo iyo views, waana la ogyahay. Cumarna insha Allah waa caafimaad qabaa, taleefankan waa laga qaado maadaama life badan uu yani cuntada cunayn, maanta life soo geliyo waa la dejinayaa. Xaaladiisana dowladda ku jirtaa, laakiin magaciisa waa istusnimo iyo tubaraac.
Susanay, Susanay, ninkan cudur buu qabaa. Cudurkan uu qabo Wuxuu la wareegaa Yurub iyo meelahaas, sharciga Maraykanka waa qabanaya.
Wallaahi.
Taasaa laga hadla. Wallahi bilaa cudur buu qabaa. Ma been baan Cudur buu qabaa.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Sharciga Maraykanka.
Hadda cudurku qaba walaale, naag iyadu raacda, naag raacday ku ridi karaa, laakiin nin kuma ridi karaa.
Nacala nagu saalay abu cudurku qabo mogta cudurku qabo, he's a
Leylay, Leylay, wax
Ma galaya kas anaa ninka inaad arkiis ana ah naga cana halow.
Gabadha ha dhamayso, Waa ku siinaynaa, u kaadi cudurka. Waa kaa wareysanaynaa.
No, waa caytimaysa mad waa caytimaysa adiga nin ma jirtan baa tahay.
Walaal, u kaadi dee, u kaadi Leylay, u kaadi.
Naayaa wiilka dhamo.
Leylay, muud galin adeer, wiilka dhamolaas, wiilku maxaa ka hadlaysaa in adeer? Dee dooda waa hadlaysaa, markaa ka hadal sii daa Susaani.
Horta ninkan gabadha xitaa waa sheegtay, waxay tiraahdaa markaan arkay Deeq Geesood isagaaba ka naxay, waxaan ku cabsaday inaan sariirta ku xigto Cumar inaan jiifiyo.
Inaadeer sinkaaga uraay ma rabe, Deeq ka dhamo kuma rabo, sinkaaga uraay ma rabo.
Bilis naagta Leyla ugu qoran tahay tuur war ma sugisiin.
Ixtiraam qofku waa inuu yeeshaa, hadalka markiisa qaataa. Inaad deeq geysood, annagu reer ma haysano, laakiin deeq geysood sabab uu halkaa u yimaado oo waxa uu sameeyo waa khalad niyo runta ma la
Waa khalad, waa khalad, waa khalad. May waa
Deeqo, programkaaga iyo qabiil iyo bakti iyo balaayo iyo
Uda gabadha, uda ma saas waa inaad
May qabiil ma jirto, laakiin ninkan waa la iska arkayay. Waxaa la xigay kula daaro, waa meherada ku shidanaya iyo fuse wuxuu ka helaya iyo gidaar lagu aadin. Maxay tahay meesha waxaa la jooga Soomaaliya, Soomaaliya bisaa la sameyn gidaar waa kaa ninka lagu bedelo, waa kaas wixiisa iska caddaay. Markaa ninkan gabadha xitaa waxay tirahday markaan arkay argiisa isagaa xanuunsano sariirta ku xigtaan jiifanaya. Markaan waxaa leenahay hadeer Norway inuu si dhaqsaa uga baxaa, haddii kan sariirta ku xigtaan jiifinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay reer Norway, ninkaasu xanuun buu la wareegayaa. Ninkaasu gabar buu UK ku guursaday, Maraykan buu ka yimi. Gabadh inta leef soo fariistaba tiri xanuunka HIV baa igu dhacay, ninkaasaan ay qaasiyey, waana usoo golo fariisan waaye. Marka waxaan idin leeyahay
Deeqo, Deeqo, gabadha si qurux, Deeqo, gabadha qurxuley.
Caddayn baa lagu hayaa walaale inay micnaha
Wallahi gabadha qurxuley eed, gabadha Ingiriiska qurxuley eed, hadda waxaad u malaysaa.
Inaad Gabadhaasaa fashishay deeqaysood. Naag Soomaaliyeed oo muslima ma oranayso xanuun baan qabaa HIV.
Ma oranayso public la imaanayso.
Ma oranayso.
Hadda waa la yaqaana inta inaad anaa Maraykan, anaa Ohio la degan, ninkan waa qabaa.
Wuu qabaa, haddana naagu u yimi Ku rafan.
Gabdhooy. Gabdhooy, waa warning. Gabdhooy, waa warning. Yurub haddaad joogtiin, ninkaa iska ilaaliya. Haddii kale Iska ilaaliya.
Xasan uma joogtaa? Xasan Yare.
War anigu ma hadli karaa inaad yar laba erey baan odhanayaa.
Xasan Yare ma joogtaa? Hay, Xasan Yare aan siiyo baluka ninkaan. Xasan uma joogtaa? Naba hadlay sida Xasan.
Horta caawa ninkan Deeq Geesoodaya caawa filmo kaluu keenay iyo inuu jeediyo programka Cumarba inuu jeediyo, ma fahanti? Anuu ninka meesha waxaan siri dadka hawshan ka dambeeya qofba maogtii ra'yi gaar u wataa. Anu waxaaban aaminsanahay dadkii Cumar dhibaateynaya ayaa si sheekadan loo qaso oo wajiyo badan loogu sameeyo oo dadka la jahwareeriyo. Iminka sheekadii life buu ku jiraa, dad 4000 daawanaya. Wuxuu yidhi sheekada Cumar qabiil baabay noqotay bo qabiil baa la isku haystaa oo laba reer baa kala jabay oo Cumar naag buu kufsaday kulahayo, shahwadii baa laga xadayo. War waxaan kuri beliya baas caawa dhiiqusaa, waxaan kuri dadkii balaayo. Anu waan soo yaabay baan ku idhi naadeer dee inay dadka halkan saaran daawanayeen wuxuu ku hadlayay waa laga yaabaa.
Inaadeeray Cumar waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, qabiilku raba ahaado, waxba nagama gelin annaga, laakiin in Maraykan looga yimaado fuyuus lagu raadsado.
Inaadan weyd idinkuba waad fahmi kartiin wax macquula inay ahayn inay qof intuu iska soo ordo, kuwa la joogaan intay iska ordaan albaabka iska gargaraaci karin, dee cidna kama furayso.
Aad iyo aad.
Waaba adoo qaarad kale intaad kasoo ordo sawir sheekadani horta fiyuusna wuu raadinayaa ninkan. Maxay toole sheeko kalena dad badanna way la shaqaysanayaan oo waa sheekada Cumar in la baabi'iyo, in la jeediyo, in wejiyo badan loo sameeyo, waxyaabahaasa inaadar laga wataa, laakiin ma nihin dad la jeedin karo. Cumarna waa dhibane.
Ninkaan cudur buu qabaa.
Laakiin Ani su'aal kalaan qabaa in adeer.
Cudurka wuxuu yahay gabdhaha.
Ii kaadi, Mustafa kusina buu.
Ani su'aal kalaan qabaaba oo waxaasoo dhan ka duwan.
Beer dilacshaan wareysana bal Mustafa kugu socon ii kaadi su-aashaada.
Walaala Deeqo Loocow, waa ku salaamay inaadeer. Niyo waa ujeeda mawduuca meesha ku heyseen inaadeerow. Horta ninankan intuu Maraykan ka soo tegay, sababtu horta Norway u tago horta waxayd fiyuus iyo ceebeen. Ninankan waa taad sheegteen oo hadda ku horna gabadha uu qaban waa ka dacwootay, wuxuu ku sameeyena waa loogaa, meesha laysla gaarna waa tii loogaa xaaladeeda. Marka xaafad xaafad waxay u gudubtay inaadeer, waa xasarad. Halkaasuu tegey fiyuus iyo belo mataqaan ninkii kanaa ku dhacay, hala kanuu ka dhacay, ninku waa saa nin xanuunsan oo walaalkaaya oo.
Oo Soomaalinimo aad wadaagtaan, oo waxaan kur qabiil marka laga soo tago, de Soomaalida marka qurbaha la joogo dadka iyagaa iskugu dhow in adeer. Waa aragteen ninankan la dhaho ee Cumaar Barbarna inuu nin xanuunsan yahay inaad wejigiisii ka muuqatay. Hataa ninankan maad arkin, hataa bushimi way jajabaan, hataa biyo muusan cabin, soo mayda arkin? Qof saa isku rafaadinaya ma jiro.
Aad iyo aad.
Cumar Barbar nin fiis raadiye muusan ahaan jirno, waaba taa ogeyn jireenoo gabdhihii markuu la soo kori jiro qolalka iyo barnaamijyadu qabsan jiray.
Isagaba Ilaahay fiis hadduu soo galo fiis
Weligii qolkiisu u kala kacsan, haa, weligii fiis buu wadan jiray. Nin xanuunsan oo noocaasa intuu meesha yimi oo yidhi gudoomiyihii jaaliyadan la kulma Deeq Goysood, oo waxaan kur maalinba gaari intuu kaxaysto, maalinba wax soo duubo, uu dhaho maalinta dambe anigii baa lay dhaartay, anigii baa qol ku jira, anigii baa saasa, inaan ninankan waa sharwade.
Isaga qof la jecel yuu ahaa.
Waxaasi dadku ku sheegayaana dee waa yarkaas dheertahay oo qolka saaran oo City baa wuxuu yidhi waxa kan waa lagu sheegay cudurka iyo xanuuna kan. Marka inaad gacaliyo nin ku digtay oo nin walaalkiisa ku digtay inaad khayr ma laha ninkaasi, in laga soo xirto qolo laga soo furto, wuxuu yahaa la sheego, lasoo bandhigo, tunka lasoo qabto. Anu waa qabaaniyo Deeqow inaad gacali, taasna waa kugu mahad celinahay brother, aad iyo aad baa umahadsantay, hore inoo wada inaad.
Waaya Mustafa, Mustafa, wax ku saarsan Mustafa.
Niyahow, inaad horta niyow ninkaas in adeer horta in adeer Cumar Ilaahay ha caafiyo, waa u ducaynaynaa niyow. Horta in adeer haddaad aragtid qof ma garanaysaa walaalkay oo xanuunsan, qof ku digan haddaad aragtid in adeer oo ku diganaya oo been ka sheegaya, in adeer qofkaasi wallaahi waa saaxir, gebigiisaba xanuuno kala kankaanu in adeer faafinaya. Qof maaragtay walaalkaa in adeer haddaad ku digatid, aayad Qur'aan oo dhan baaba kuu sheegaysaba niyahow. War qofka biniaadamka walaalkay hadduu dhib soo gaadho, faraha ka qaad baa lagu yidhi. Haddaadan caawin karin ama duco aadan ugu caawin karin niyahow, faraha ka qaad baa lagu yidhi. Laakiin niyow ninkaa Deeq Geesood in adeer in hawl ma garanaysaa adag laga qabto, in adeer Deeqow saasaa maaragtay loo baahan yahay niyow. Ninkaas aniga waxaan odhan lahaaba in adeer dhalinyar meeshaa joogta hadday jiraan, in adeer ha tumaanba, madaxa ha ka gooyaanba niyow.
Kaali.
Wallahi saasaa odhan lahaa in adeer.
Waxaa siisaan Mustafa City siiya isagaa ninkan xog.